Farsamada two step verification waa farsamo muhiim ah marka laga hadlayo ammaanka Gmailkaaga. Haddii aan waxyar faahfaahiyo, two step verification waa heerka labaad ee ammaanka cinwaankaaga, maadaama heerka koowaad uu yahay passwordka Gmailkaaga. Haddii aad farsamadan adeegsato, xitaa qofkii garanaya passwordka ama furasireedka Gmailkaaga awood uma yeelan doono inuu gudaha u galo cinwaankaaga. Soo cajiib maaha? Magacaygu Axmed Baashi, halkanna waa IM 252. Fadlan ila gaar dhammaadka muuqaalkan si aan faahfaahin wanaagsan kaaga siiyo farsamadan. Si aad u samayso two step verification, marka hore soo gal Gmailkaaga, kadibna qaybta sare midig ka xulo halka magaca uu ku qoran yahay. Hadda taabo batankan Manage your Google Account. Marka aad timaado shaashadan, wax yar dhinaca bidix u soco ilaa aad aragto Security. Ku dhufo, kadibna qaybta hoose ka xulo two step verification. Haddii uu ku weydiiyo, geli furasireedka telefoonkaaga. Haddii kalena, shaashadan marka aad aragto, waa muhiim in Gmailkaagu kuu leeyahay recovery number. Haddaba haddii uusan ku lahayn, geli lambarkaaga, kadibna qaybta hoose ka xulo Turn on two step verification, kadibna xulo phone number. Markaad xulato phone number, geli koodhka kugu soo dhaca lambarkaaga. Waad ku guulaysatay sida kuu muuqata, wuxuuna ku leeyahay "You are now protected two step verification." Taabo dhan, sidaas ayaadna ku samaysay. Farsamadan haddii aad adeegsato, kama welweli doontid inuu qof kale helo passwordka ciwaankaaga, waayo adiga unba awood u yeelan doona inaad furto Gmailkaaga. Ugu dambayntii, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran.